إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله ربكم سبحانه، وحققوا العبودية له في جميع الشهور والأيام والدهور حتى تأتيكم المنية. فقد قال ربنا سبحانه وتعالى: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa Qur-aanka kariimka uu kaga warramay, taariikhdana aynu ku haynaa iyo sunnada rasuulkeena calayhi afdalu salaatu watasliim iyo siiradiisa qiimaha badan, ummaddu sidii ay ahaan jirtay islaamka hortii. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo tilmaamay dadku inay ku jireen islaamka hortii mugdi, aqoon la-aan inay ku jireen, inay cadaalad la-aan iyo dulmi dhex dabaalanayeen. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo tilmaamay meel u fayoobayd inaanay jirin, hadday caqiido noqoto iyo hadday cibaado noqoto, hadday camal noqoto iyo hadday caado iyo dhaqan dhexdoodaa noqoto. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala soo diray Nebi Maxamed calayhi afdalu salaatu watasliim, isagoo xambaarsan nuurun min Allah wa kitaaban mubiina, nuur Ilaahay xaggiisa ka yimi iyo kitaab cad. Ciddii kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala qabsatay caqiidatan wa cibaadatan wa camalan wa xukman wa shariica, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mugdiyadaas iyo dulligaasi waa uu ka saaray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulligii iyo hooseyntii ay ku jireen wuxuu ugu bedelay ciza iyo sharaf buu Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu bedelay. Waxaynu ogsoonnahay dadkii muslimiinta ah iyadoo tiradoodu ay yarayd, hubka ay haystaana uu koobnaa, cadowga ay la dagaalamayeenna uu xoogganaa, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u gargaaray. Waayo waxay taxqiijiyeenay ka soo baxeen qowla rabbina subxaanah: in tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Waxa ay ka soo baxeen oo ay la yimaadeen iimaankii lagu helaayay Ilaahay nasrigiisa iyo gargaarkiisa. Waxaa rabbigeen subxaana wa tacaala uu yidhi: wa kaana xaqan calayna nasru lmuuminiin. Kuwa mu'miniinta iimaankii waajibka ku ahaa ee laga rabay la yimi, inaynu u gargaarno ayaa dushayadaa buuhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa waajib Ilaahay uu isa saaray. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaraantii ugu bedelay tiro badnaan, dacfigii iyo taagdarradii awood iyo xoog buu Ilaahay ugu bedelay, dulligii iyo hooseyntii sharaf iyo sarrayn buu Ilaahay ugu bedelay. Halkii lagu soo dhiiran jiray ee loo soo dhereerin jiray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu bedelay cadowga marka ay u jiraan masaafo bil loo socdo inuu cadowgu uu kasii baqdo o uu sii gariiro. Taariikhdu waxay soo socotaba dadkii muslimiinta maanta xaalkooda waynu aragnaa.
Dacfigii ayay dib ugu noqdeen, dulligii bay dib ugu laabteen, cadowgoodii baa ku soo dhiiraday, nasrigii iyo guushii ay heli jireen bay waayeen. Waa arrinaynaan isaga warramahayn oo qof waloo innaga inaga midiiba uu ka dheragsan yahay, rag iyo dumar, yar iyo weyn. Waxaase isweydiin leh oo dad fara badani aanay isweydiin arrinta iyo isbeddelka noocaasi ah, sababta xaqiiqiga dhabta ay leedahay waa maxay? Ma huwa sababu daa aladi asaaba alumma, wama huwa alcilaaj lima asaaba alumma? Waxay xanuunka dhabta ummadda asiibay, dawada xaqiiqiga ee lagu bogsanaayo ee xanuunkaasi uu leeyahayna waa maxay? Ilaahay baa qur-aanka inoogu sheegay: ina allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim, dalika biana allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Nicmo Ilaahay subxaanahu watacaala qowm iyo ummad uu siiyey inaanu ka rarahayn oo aanu ka bedelahayn buu Ilaahay ka ballan qaaday, ilaa iyagu xaalkooda ay bedelayaan. Idan xanuunku waa iska cad yahay, ummadda ayaa waxay bedeshay sifaadkii iyo tilmaamihii nasriga iyo guusha, cizada iyo sharafta, sarraynta iyo hogaaminta ay ku mutaysatay. Fagayara allahu subxaanahu watacaala xaalaha, Ilaahayna subxaana watacaala xaalkeedii ayuu bedelay. Wuxuu leeyahy Ibnu Kathiir raximah llah fi tafsiri: faasaxaabatu radia allahu canhum lama kanuu aqwama annaasi bacda annabiyi biawaamir illahi caza wajal wa atwacahum lilahi kana nasruhum bixasabihim. Saxaabadu markii ay ahaayeen kuwa ugu qumitaan iyo hogaansamitaan badan Ilaahay awaamirtiisa, uguna adeecitaan badan Nebi Maxamed caleyhi afdal salaati watasliim, nasriga iyo guushu waxa ay leegayd hoggaansankooda iyo daacadoodu intii ay leegayd ayuu Ilaahay u leekeysiiyey. Adharuu kalimata allahi fi lmashaariqi waalmagaarib. Sifaadkaasi markii ay yeesheen, caalamka berigiisa iyo galbeedkiisa ayaa waxa ay ka muujiyeen Ilaahay subxaanahu watacaala kelmadiisa, kelimatu tawxiid, iclaau kalimati illah ayaa dhaco Ilaahay subxaana watacaala gacmahooda uu ku taxqiijiyey. Wa ayadahum taayiidan cadiima, Ilaahay wuxuu ayido oo u gargaaray ayiditaan iyo taageeritaan aada u weyn. Wa xukimuu fi saa'iri albilaadi waalcibaad, iyaga ayuu Ilaahay gacanta ka geliyey addoomihii iyo dhulkii iyo caalamkii oo dhan. Walama qasara annaasu bacdahum fi bacdi alawaamir naqasa duhuuruhum bixasabihim. Saxaabada dabadood markii ummaddu ay ka gaabiyeen Ilaahay awaamirtiisii wax ka mida, muuqashadii iyo gacan sarrayntii iyo nasrigii iyo gargaarkii iyo guushii iyo sharaftii marba inta ummadda ka naaqustay hoggaansankeedii ayaa ka naaqusay sarraynteedii iyo guusheedii iyo gacan sarraynteedii. Nabiyuna Maxamed caleyhi afdal salaatu watasliim, xaqiiqada caynkaasi iyo waaqica iyo taariikhda ka muuqata, Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aanka uu ku caddeeyey, axaadiis cadcad buu kaga warramay. Wuxuu leeyahy Cabdullaahi bnu Cumar: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama yaquul: ida tabaayactum bilciila waakhadtum adnaaba albaqar waraditum bizarc wataraktum aljihaad sallط allahu calaykum dulla laa yanzichu cankum shay xata tarjicuu ila diinikum. Rawahu Abu Daawuud wa Axmed. Wuxuu leeyahy rasuulku, iibka xaaraanta markaad wax ku kala iibsataan ood adduunyada ku mashquulshaan, kuwa loodooda raacdiyo kuwa beerahooda iska qota, oo diinta aan xil iska saarin barashadeeda iyo ku dhaqankeeda iyo faafinteeda iyo baristeeda aada noqotaan, oo waajibaadkii aada dayacdaan oo jihaadku uu ka mid yahay, abaalmarintiinu waxay noqonaysaa Ilaahay dulli inuu idinku sallido. Dulligaasina waa idin saaraanayaa buuri Nebi Maxamed caleyhi afdal salaatu watasliim. Shay idinka dulqaadayaana ma jiro ilaa aada diintii Ilaahay subxaana watacaala idiin soo dejiyey aada dib waxa weeyaan ugu noqotaan, barashadeeda, ku dhaqankeeda, ku dhaqeeda iyo ku maamulka dadka lagu maamulo, oo qofku uu ku maamulo naftiisa iyo gurigiisa, dumarkiisa, caruurtiisa, qoyskiisa, mid waliba inta suuda iyo maamul uu ku leeyahay, ilaa diinta Rabbi subxaana watacaala uu ku hogaamiyo. Dulligaasi waa idin saaraanaya.
Walaalayaal, guud ahaan dadka muslimiinta ahi way dareemeen dulliga noocaasi ee saaran. Hase ahaatee dulligaas sababtiisa ayaana isku waafaqin iyo sidii looga bixi lahaa. Qaarkood waxay u arkaan dulligaas sababta keentay inay tahay dhaqaalo la-aan iyo siyaasad la-aan. Waxay ka shaqeeyaan dhaqaalaha sidii loo kobcin lahaa. Waxay moodayaan muslimiintu hadday helaan dahab iyo doolaar fara badan dulligan in laga rafcinayo o laga kor qaadayo. Waxay u kala baratamayaan baarlamaanaadka iyo manaasibta xukuumaadka, taasi ayaa dulli ku qaadaysaan bay isleeyihiin. Sharcigay khilaafsan tahay, waaqicana way khilaafsan tahay. Oo nin siyaasad faraha la galay oo cilmi iyo diin iyo dacwad u nisbo sheeganaya oo ummadda dulli ka kor qaaday ama wuxu soo kordhiyay maynaan arag. Bal waxaynu indhaha ku haynaa iyaga laftooda wax ka dhaca mooyaane wax u kordhaa inaanay jirin. Maalin walba inay ka tanaasulaan oy ka hadhaan kuwaa qaba alxuluul asiyaasiya qaybo diintoodii kamida fima yatacallaq bidawaatihim wa anfusihim. Marka la eego naftooda iyo laf ahaantooda, cid kaleba intaan la soo gaadhinba inay wax hagaajiyaan da, waayo waddo khaldan bay mareen. Ina Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiruu ma bianfusihim bay khilaafeen. Ilaahay ma odhan subxaana wa tacaala ina Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiruu siyaasaatihim wa xataa yunamuu iqtisaadiyaatihim. Ilaahay qoom dulliga saaran ma bedelo, Ilaahay ma odhan ilaa ay siyaasadooda bedelayaan ama dhaqaalahooda ay kobcinayaan. Qaar kale waxay u arkeen dulliga muslimiinta saarani inuu yahay mid kaga yimi xagga gaalada oo muslimiintu wax sababa aanay ku lahayn. Martabada labaad cidda imanaysaana inay tahay kuwa xukaamta ee muslimiinta u taliya. Sidaasi ayay u sawireen dulliga muslimiinta haystana waxay ku sababayeen xagga gaaladun inuu ka yimi, in xagga xukaamtooda taliska iyo maamulka xaggiisa muslimiinta in laga haysto ayay u sawireen. Fakhaalafuu sharca Allahi subxaana wa tacaala ibtidaa'an, Ilaahay sharcigiisii bay khilaafeen. Ilaahay subxaana wa tacaala miyaanu qur-aanka ku sheegin dadka muslimiinta gaalo inaanu ku sallidahayn intay muuminiin dhaba yihiin? Wama kana Allahu liyajcala lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Macnaheedu waa maxay? Kuwa kaafiriinta Ilaahay awood iyo waddo ay ku soo gaadhaan waxyeelaynta muslimiinta u yeeli maayo miyaanu odhan Ilaahay. Almu'miniin, kuwa mu'miniinta dhabtaa. Idan iimaankii markuu meesha ka baxay ama markuu daciifay ayaa sullita calayhim alkufaar, markaasaa gaalada lagu salliday. Idan sababtu xaggeebay ka timi? Xagga kufaarta? La. Tasliidkan maxaa sabab u ah? Muslimiinta diintoodii ka fogaaday, iimaankoodii uu suulay ama uu daciifay. Ilaahay subxaana watacaala fii gazwati Uxud aayaadku kaga warramayay ku jira fii suurati Ali Cimraan, waxa Ilaahay uu ka warramay haziimada iyo jabka ku dhacay dadkii muslimiintaha markii ay khilaafeen amarkii rasuulka. Qaarkood baa arrinta noocaasi ay u cuntami weyday oo ay la qadhaadhaatay. Su-aal bay soo wajaheen oo waxay yidhaahdeen, maxay sidani ay ku dhacday bay yidhaahdeen, sideeba anagoo muslimiina gaalo ay noo jabiyeen, ay qaarkeena u laayeen, qaarna u dhaawaceen oo dhibaato ay noogu geysteen? Ilaahay baa su-aashaa uga jawaabay. Ilaahay mu odhan gaaladu waa xun yihiin, gaaladu cadowbay idin yihiin, waa idinka gardaran yihiin, gaaladu waa daalimiin, waxba uma idaan geysan, wax sabab oo idinku ah xaggiina ka yimi ma jirto. Ilaahay intaa mu odhane wuxuu Ilaahay yidhi, qul huwa min cindi anfusikum awalamaa asaabatkum musiiba qad asabtum mitlayha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum. Waama markay musiiba idinku dhacday ee laydin laayay baa tidhahaan siday noogu dhici kartaa? Nebi Maxamedow, Ilaahay fariin ka gaadhsiiyo, waxaad tidhaahdaa min cindi anfusikum, xaggiina ayay idinkaga timi. Idan gaaladu inkastay tiro bataan, inkastay hubkoodu uu fara badan yahay, inkastoo dhaqaalo fara badan ay haystaan, inkastoo siyaasadaha iyo xiyalka ay ku horumaraan, suurtagal maha muslimiinta inay ka adkaadaan hadday muslimiintu sidii Ilaahay uu amray ay u nool yihiin. Hada wacdun min Allahi subxaana wa tacaala. Idan waxaa maanta aad arkayso ah tasliid lkufaari cala almuslimiin, gaalada muslimiinta lagu salliday sababteedu ma aha mid ay gaaladu leeyihiin oo qura. Gaalada Ilaahay baa maamula, Nawaasihim biyadi illah. Ilaahay baa subxaana watacaala xikmadiisu waxay keensatay muslimiintu markay toosnaan waayeen inuu Ilaahay ku cadaabo biaydi lkafara, gacmaha kuwaa gaalada ah, oo cadaab iyo dhibaato waxa weyan ay dhadhansiiyaan. Qaarkood maanta waxay u sawirayaan shabaabkiiyo ummadda islaamka, dadka aan diinta aqoon u lahayn, ummadda islaamka meesha laga hayste keliya inay tahay min qibali alxukaam. Haddaad eegto kutubtooda iyo haddaad eegto nasharaadkooda, waraaqaha ay faafinayaan, iyo haddaad eegto muxaadaraadkooda iyo kelimaadkooda, kullaha muwajahatun ila alxukaam. Xukaamta ayuun bay ku wajahanta, takfiiran wa tafsiiqan wa dacwatan ila alkhuruuji walinqilaabi calayhim, gaalaysiin la gaalaysiiyo, in fisqi iyaga lagu xukumo, saban wa shatman, iyaga in la caayo, cay lagala daalo, in dadka loogu baaqo in iyaga lagu kaco oo lagu baxo, lala dagaalamo, kursiga laga tuuro. Waxaasoo dhamina waxay ka dhalatay, waxay moodayaan musiibada muslimiinta haysataa inay ka timi xagga xukaamta, oo haddii xaakim hebel u tago inuu xaalku isbedelayay moodayaan. Taasina waa mid xaqiiqada garab marsan. Waxaan idin akrinaya Ibnulqayim raximah llah kitaabkiisa Miftaaxu Daari Sacaada, wuxuu aada ugaga warramay Ilaahay xikmadiisa. Ilaahay shay kasta xikmad ayuu Rabbi ku leeyahay, wax Ilaahay macna darriyo xikmad darro uu sameeyey ma jirto. Qaala raximah llah: wata'amal xikmatahu tacaala fi an jacala muluka alcibaadi wa umaraa'ahum wa wulaatahum min jinsi acmaalihim. Wuxuu leeyay, bal u fiirso Ilaahay xikmadiisa. Ilaahay boqorada iyo madaxda addoomaha waxa uu ka dhigay mid la jinsiya acmaashooda. Haddii ummadda acmaasheedu ay wanaagsan yihiinna, dad wanaagsan buu Ilahay madax uga dhigaa. Haddii ummadda acmaasheedu ay xumaatana, dee acmaashaasi xun kuwa lamida ayuunbu Ilaahay madax uga dhigaa. Bal kaana acmaalahum daharat fi suurati wulaatihim wa muluukihim. Waxaabaad moodaa buri dadka acmaashoodii in loo suureeyo, loo qaabeeyey oo madax looga dhigay, inta acmaashoodii la ururiyey oo suuro iyo qaab loo yeelay in kursiga loogu fadhiisiiyey oo madax looga dhigay baad moodaa buri Ibnuqayim raximah llah. Fain istaqaamuu istaqaamat mulukuhum, wain cadaluu cadalat calayhim, wain jaaruu jaarat mulukuhum wawulaatuhum, wain dahara fiihim almakru walkhadiica fawulaatuhum kadalik, wain manacuu xuquuq Allahi ladayhim wabakiluu biha manacat mulukuhum wabakiluu biha calayhim. Haddii dadku ay toosnaadaan oo waddada Ilahay ay ku toosnaadaan, madaxdooduna way toosnaataa buuri. Haddii dadku waddada Ilaahay ay ka leexdaan, madaxdooduna xaqay ka leexataa, dulmi bay ku maamushaa. Haddii dadku ay makri iyo khiyaano dhexdooda ay ku dhaqmaan, madaxdooduna taasunbay ay kula dhaqantaa. Haddii dadku xuquuqdii Ilaahay uu ku lahaa ay ku bakaylaan oo ay gudi waayaan, ay ka soo bixi waayaan, madaxdooduna xuquuqdoodii bay kaga bakayshaa. Wain akhaduu miman yastadcifuunahu ma laa yastaxiquuna fi mucaamalatihim akhadat minhu lmuluk ma laa yastaxiquuna. Ka daciifka taagta daran waxaanay xaq ugu lahayn hadday ka qaadaan dadku, madaxdoodun buu Ilaahay kaga jaraa, madaxdoodun ba waxaanay xaq ugu lahayn ka qaada. Wadarabat calayhim almukuusa walwadaa'if, cashuur iyo xuquuq aanu Ilaahay ku waajibin ayay madaxda dusha ay ka saaraan. Wa kulu ma yastakrijuunahu min adaciifi fayukhrijuunahu almuluk minhum bilquwa. Wax kastoo ka daciifkaee taagta daran ay ka qaadaan, madaxdooda ayuunbaa iyagana xoog kaga qaada. Faacmaaluhum daharat fi suurati, nacam, facumaaluhum daharat fi suurati acmaalihim. Bal dhegaysta, walaysa fi lxikmati alilaahiyati an yuwaliya cala alashraari alfujaar ila man yakunu min jinsihim. Ilahay xikmadiisu keensan mayso dad fujaaroo shar badan kuwaan iyaga la noocahan inuu madax uga dhigo. Dadku iyagoo fujaaro iyagu shar badan, kuwa khayr badan oo toosan inuu madax uga dhigo, Ilahay xikmadiisu taa way diiday. Sidaa tahay ayuunbaa madaxdaada Ilahay uu kaaga dhigaya. Walama kana sadru lawal khiyaara alquruuni wa abaraha kanat wulaatuhum kadalik. Ummaddan qeybteedii hore intii rasuulku u talinaya, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, markay ahayn ummadda kuwa u khayrka badan ee u toosnaan badan, madaxdooduna sidaasi ayuunbay ahayd. Wuxuu leeyahy raximah llah: falama shaabuu shiibat lahum lwulaat. Ummaddu markay xaq iyo baatil isku qaseen, dulmi iyo cadaalad, xukaamtooduna way isu dhex dhigtay. Faxikmat llahi taaba an yuwaliya calayna fi mithli hadihi alazman mithla Mucaawiya wa Cumar bni Cabdilcaziiz, fadla can mithli Abi Bakrin wa Cumar. Bal wulaatuna calaa qadrina.
Wa wulaatu man qablana calaa qadrihim, wa kullu min alamrayni muujabu alxikmati wa muqtadaaha. Wuxuu leeyahay Ibnul Qayim, waktigiisi buu ka warramaya, qarnigii lixaad toddobaad, waktigeennan oo kale buu leeyahay. Ilaahay xikmadiisu waxay diideysaa Mucaawiya ibn Abi Sufyaan iyo Cumar ibn Cabdilcaziiz oo kale Ilaahay madax inuu inooga dhigo. Iska dhaaf Abubakar iyo Cumar madax in laynooga dhige. Wulaadeenna iyo madaxdeennu camalkeenna ayuunbay ku siman tahay, hadduu hagaago iyo haddii uu kharibnaadaba. Qof kastoo taariikhda akriya, nusuustana waxa weeyaan wax ka fahmaya, wuxuu garan karaa baan filayaa, baaraka allahu fiikum, mar walba inta ummadda ka dhacdunbaa madaxdana ka dhacaysay, kasoo bilo waktigii rasuulka ilaa maalinta aynu taaganay. Inta ummadda ka dhacda xagga qabsashada diinta iyo ku dhaqankeeda ayuunbaa madaxdana ka dhacaysa. Inta ummadda u korodha ee khayr iyo wanaagiina madaxda way u kordhaysaa. Marka ninka aaminsan haddii madaxda maanta lala dagaalamo inay arrintu hagaagayso, waa mid Ilaahay xikmadiisii la dagaalamaya wey. Nusuustana waad aragteen. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya Minhaaji Sunna wuxuu ku yidhi: lama garanayo taariikhda marka dib loo raaco daa'ifa iyo koox xaakim ku baxdo hub u qaato la dagaalantay oo khayr soo kordhisay, sharkii hore jira sharun bay ku ziyaadiyeen. Innaguna inta taariikhda aynu ka soo gaadhnay, imise wadan oo islaama ayaa fikirka noocaas iyo shabaabka islaamka lagu beeray uu ka shaqeeyey, oo shabaabka lagu yidhi halka laynaga haysto waa madaxda qura, aynu ku boobno iyaga, markaynu meesha ka tuurray ummaddu ay hagaagaysa oo diinta laysku xukumaya. Waxay ka dhacday Suuriya, waa lagu boobay, balaayo iyo masaa'ib baa looga dhaadhacay, diin iyo adduunye midna baaqi ma noqon. Waxa ay ka dhacday Jazaa'ir oo ilaa yawmina haada dhiiggu uu daadanaya, uu qulqulaya, oo boqol boqolaal kun oo muslimiina waxa weeyaan lagu laayay. Diinina ma soo kordhin, adduunyana may baaqi noqon. Siduu yihi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah: fala diina aqaamuu wala dunya abqaw. Diinna may taagin, adduunyana may baaqi yeelin. Nafihii waa go-een, xoolihii waa baaba-een, nabadgelyo dara ayaa dhacday iyo baqa iyo cabsi. Diin soo korodhina haba yaraatee ma jirto, fasaad ayuunba waxa weyaan soo siyaaday. Idan waxaa loo baahan yahay in shabaabka muslimiintu ay iska ilaaliyaan inxiraafaadka noocaasiya oo ay u arkaan ummadda halka laga haystaa inay tahay oo qura xagga xukaamtooda, oo xaakimka haddii meesha laga tuuro inuu hagaagayo. Xaakimku xaggee buu ka yimi? Alaysa huwa fardan min afraadi lumma? Qof ummadda ka mid oo hadduu doono masaajida kula tukan jira miyaanu ahay? Haddii isaga laga tuuro, qof kaloo ummaddan ka mid un miyaanu kursiga aanu u baxahay? Ma waxa kii hore ummadda kamida uu hagaajin waayo buu kan hagaajinaya? Ummaddu se xataa maanta hadduu iclaamiyo hada ra'iisuna, waa kaa waliyul amrina, hadduu maanta iclaamiyo, ogeysiis uu ku bixiyo, maanta laga bilaabo diintaa laysku xukumaya, wax allaala wax munkara lama ogola, mid muuqdiyo mid qarsoon toona. Calaykum billah, ummadda intay leeg ayaa xukunka noocaasiya soo dhaweynaysa? Haddii maalmaha hore loo xamaasadoodo lasoo dhaweeyo, intay leeg oo ummadda kamida ayaa xukunka noocaasiya ku qanacsan oo diin u arkaayo wax Ilaahay loogu dhawaanayo? Mise marka jaadka laynaga xaaraantimeeyan odhana balaayo noola yimi, iyo marka la idhahdo nin garhka xiiri karaa ma jiro, garhkaa lasii wada daayo, iyo marka la idhahdo dukaan furan lama arki karo waktiga salaada, iyo marka la yidhaahdo nin guntigaa shuulaha dhigay lama arki karo, qur-aanta ka sarraysi, marka la idhahdo inan soo dheer la baxay lama arki karo, marka la yidhaahdo mid khamri ka ganacsanaya lama arki karo, marka la yidhaahdo ka zinaystee guur soo maray waa dhagax ku dil, ka waxa weeyaan guur aan soo marinna waa jeedal, marka la idhaahdo suuqa ma fadhiisan karo, wax ma iibin karo qof aan baran axkaamta iibka, haye ummadda intee leeg ba hoggaansamaysa? War musiibada ayaa meel nooga kaxeeya ayaa ku xigi doonta. Idan mushkilada iyo musiibada xagga xaakimka qurama, ummadda lafteeda ayaan bislayn oo sharcigii iyo diintii iyo xaqii aan waxa weeyaan diyaar aanu ahayn. Walaalayaal, waxaan intaa hordhacan uga dhigaayey waraaqahaasi aad aragtaan oo lagu faafiyey magaaladeenna oo loo qaybiyey dhalinyarteenna, gaar ahaan kuwii loogu yeedhay meelihii lalahaa waxaa lagu samaynayaa iftaaru saa'im, iyo kuwii loogu yeedhay masaajida qaarkood ee lalahaa kaale ictikaafa. Waraaqahaasi inaan ka hadlo.
Musiibada iyo mafaasidda ay xambaarsan yihiin ayaan maanta ugu talagalay, insha Allahu tacaala. Bal waraaqahaas waxay xambaarsan yihiin wax kamid a khudbadda dambe ayaan sheegi doonaa. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma akfir lana walilmuslimiina walmuslimaat. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, wala cudwana ila cala alظaalimiin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waraaqahaas waxaa ku qoran waxyaaba fara badan oo baatila. Warqadda koowaad waxa ay ku bilaabmaysaa beerlaxawsi la beerlaxawsanayo inanka taalibulcilmiga ee cilmiga waxa weeyaan barta. Oo qofku warqadda koowaad marka uu akriyo wuxuu is odhanayaa waraaqahani khayr iyo sharaf iyo wanaag bay xambaarsan yihiin. Waxaa lagu leeyahay taalibulcilmi ow cilmiga ku dadaal, Ilaahay daraaddii u baro, cilmiga waxa weeyaan ku camal fal, Ilaahay kitaabkiisa xifdi, sunnada rasuulka ilaali. Intaasi ayaa lagu soo qadimaya. Dabeetana maxaa ku xiga? Markii hore waxaa lagu tusiyey cilmi in lagugu baaqayo, haddana bal cilmigii oo lagaaga yeedhayo dhegeyso. Waxaa ku qoran fi hadihi alawraaq: ina saaxaat aljihaad taftaqiduk wa mucaskaraat altadriib tabxatu canka, fa ayna anta min nusrati lmustadcafiin. Waxaa ku qoran ina man xawlak yarawnaka qudwatan lahum, falaa yakun juluusuka tahbiitan lahum can iljihaad. Waxaa ku qoran waxa weeyaan waraaqahan cibaaro saddexaad iyaduna taa lamida: laa takun, nacam, wa ansaxuka in kunta min almas'uuliin can ashabaab an tuxarib almu'miniina cala alqitaal ima huna aw hunaak. Saddexdaas waxa weeyaan cibaaro haddii waxa weeyaan aan dul istaago waxay xambaarsan yihiin dacwa ila alfawda bismi aljihaad, dhalinyartoo loogu baaqayo fawdo iyo fitna iyo dhiigga muslimiinta faraha in lala galo iyo dadka muslimiinta in lagu soo kiciyo cadow aanay iska caabihi karin oo aanay iska celin karin. Waxaynu ogsoonnahay walaalayaal jihaadku inuu islaamka ka mid yahay, waa min alcibaadaat, waa dirwatu sinaami alislaam. Laakiin waa inaynu ogaano jihaadku inaanu ahayn salaadoo kale. Salaadu waa cibaadatun maqsuudatun lidaatiha, waa cibaado sideeda loo rabo, ama manfaco iyo waxtar aad ku heshid ama yaanad ku helin. Laakin jihaadku isagu sidaa maaha. Inama shurica aljihaadu lidaruura, jihaadka waxaa loo sharciyey lidaruura, fursan waa laga fursan waaye ayuun baa loo sharciyey, siduu lehy shekhu islam Ibnu Taymiya raximahullah. Gaaladu hadday noqon lahaayeen kuwa diinta islaamka aan ka hor iman oo ugu yaraan haddaanay soo gelin nabadgeliya, lalama dagaalameenba. Laakiin maadaama la helayo qaar islaamkii faafitaankiisa hor istaaga, ayaa kuwaasi waddada islaamka looga leexiyaa jihaadka loo sharciyey. Jihaadka waxaa loo sharciyeeyey in maslaxo waxa weeyaan laga helo oo diintu ay wanaag uga soo kordho, oo almaqsuudu min tashriici ljihaad waa iclaau kalimati illah, suu le shekhu islam Ibnu Taymiya. Ilahay kelmadiisu inay kor noqoto ayaa la rabaa marka jihaadka la sharciyeeyey. Jihaadka waxaa la rabaa muslimiintu cize iyo sharaf inay ka qaadaan. Lama rabo kelimadii islaamku ama kalimatu tawxiid inay dhulka gasho, tii kufrigana calankeedu uu badbado, muslimiintiina dulli iyo dacfi ay kororsadaan, gaaladiina waxa weeyaan kibir iyo qooq iyo isla weyni iyo katrasa inay kororsadaan awgeed jihaadka looma sharciyey. Idan jihaadku wuxuu sharci yahay oo qura marka waxa weeyaan maslaxadda iyo maqsuudka noocaasi uu taxqiijinayo. Haddii dagaalka gaalada lala dagaalamaa uu keensanayo diintii islaamku inay hoos u dhacdo, xaaraan weeye dagaalka noocaasi, gaaladaha lala dagaalamayo. Hadduu keensanayo muslimiintii inay dulloobaan oo dhulkii islaamku gaalada gacanta u galo, kaasi jihaad lama yidhaahdo, waayo maqsuudkii iyo ujeedadii jihaadka loo sharciyeeyey ayaa ka maqan. Walaalayaal, dadka hadallada noocana ugu baaqaya dhalinyarta iyo shabaabka, maqli maysid iyagoo u sheegaya ummadda halka laga haystaa inay tahay ummaddu diintii inay ka fogaatay. Waxaa la odhanaya ummadda loogu sawiraya in dabadda lagaga yimi oo gaala un ay dhibaato ay ku hayso bas, sababtii keentayna loo sheegi maayo. Waxaa ummadda loo sawiraya in xukaamtu inay mushkilada ay yihiin, oo haddii dhagaxaa xuna xaakimka la dhaa la iska hor qaado, wax waliba oreer ay noqonayaan oo ay hagaagayaan. Arki maysid iyagoo ummadda ugu baaqaya Birujuuci ila addiin. Waxa ay ku khaldameen sifaynta xanuunka ummadda haya, oo xanuunku waxay u arkeen gaalada iyo xukaamta bes. Waxa mar labaadkiina ay ku khaldameen dawadii, oo halkii ummat alislaam loogu yeedhi lahaa inay dib ugu soo noqoto sifaadkii nasriga iyo guusha iyo cizada iyo sharaftii ay ku heli lahayd, ee nasrigii Ilaahay ballan qaaday ummaddu ay ku heli lahayd, ayaa waxa ay kaga dhegtay oo qura dagaal bes. Dagaal ayuunbaa cizadii iyo sharaftii ay kusoo noqonaysa, walow ummaddu sifaadkii guusha ay ku heli lahayd iyo nasriga Ilaahay yaanay lahaanbe, taasi ayaa ay kaga dhegtay dagaalun in lagu baaqo. Fa yaa laytahum, dagaalka laftiisu miyuu noqdo mid waafaqsan qawaacidii iyo usuushii iyo dawaabidii waxa weeyaan sharciga? Dagaalka laftiisu mid cilmi ku dhisan maaha. Abu Hurayra ayaa wuxuu yihi radia allahu canhu, sida Ibnulqayim Iftaax Daari Sacaada uu ku sheegay: lian aclama baaban min abwaabi alcilm axabu ilaya min an agzuwa 70 gazwa. Baab ka mid a abwaabta cilmiga inaan barto ayaan ka jecelahay, buu yihi, inaan 70 duulimaad qaado oo gaalada aan ku qaado. Ibnulqayim wuxuu leeyahay, muxuu Abu Hurayra sidaa u yihi? Jihaadku soo kii qiimaha badnaa. Wuxuu leeyahay, lianna man camila calaa gayri cilmin ma yufsid aktar mima yuslix. Abu Hurayra wuxuu sidan u leeyahy, qofka idhaha islaamkiiyo diintaan u shaqaynaya cilmi la-aan, waxa uu fasahaadinayo ee uu kharibayo ayaa mar walba ka badnaanaya waxa weeya waxa uu hagaajinayo. Waa ka yidhi Ibnulqayim raximah llah: falcilmu xaakimun cala almamalik wa cala alaqlaami walsuyuuf, famulkun laa yataayadu bicilmin laa yaquum, wa sayfun bilaa cilmin mikhraabun laacib, wa qalamun bilaa cilmin xarakatu caabid. Wuxuu leey Ibnulqayim raximah llah, cilmigu isaga ayaa xukuma boqortooyooyinka iyo qalimaanta wax lagu qorayo iyo seefahaba. Mulki iyo boqortooyo cilmi aanu taageerahayn ma taagnaato, goortay dhacaysa ayaa dhow. Seef aanu cilmi maamulahaynina waa mikhraabun laacib, waxbay kharibaysa, meeshii loogu talagalay meelaan ahayn bay ku dhacaysa, goortii ay ku habbooneed in la isticmaalo goor aan ahayn baa la isticmaalaya, deetana waxbay fasahaadinaysa. Qalin aanu cilmi maamulahaynina waa xarakatu caabis, adoo sidaa iska lela iskaba sii jeeda, haddaad qalinka xaashida sidaa ku tirtidhaahdo, raad shimbirood oo kale ayuun baa kasoo bixi doona. Qof iska ciyaaraya in wax ku xarxariiqay ayuun baa la fahmi doonaa. Marka cilmigii markii shabaabku ay ka tegeen u sheegi lahaa dawaabidda iyo xuduudda iyo axkaamta sharciga ee jihaadku uu leeyahay, waxaa soo baxday maanta caalamulislaami ka shaqaynaysa seef mikhraabun laaciba, seef wax kharibaysa, wax baabiinaysa. Calaykum billah, bal ila dhegaysta xadiidka rasuulka Imaam Muslim uu warinayo, oo bal waaqica muslimiinta maanta, shabaabka dagaalka u xamaasadaysana qoryaha sita ee gaal iyo islaam midnaba aan dhaafahayn, bal seeftoodu inta badan ay ku dhacdo dadka muslimiintaa, bal xadiidkaa u eega. Wuxuu yihi rasuulku calayhi afdal salaatu watasliim: man kharaja calaa ummati yadribu baraha wa faajiraha walaa yataxaasha min mu'miniha walaa yafi lidi cahdin cahdah falaysa minii walastu minhu. Ka ummadayda seef u qaata, bu uhi Nebi Maxamed aleyh afdal salaatu watasliim, ka ummadayda seef u qaata, seeftaa ku garaacaya ummadda kii khayrka lahaa iyo kii sharka lahaa labadaba, oo qofka muuminka aan iska ilaalinahayn intaa seefta uu sito, bal calalaqal kuwa muuminiintaa ee waxba aan geysan iska ilaalin maayo, seeftiisu labadaba way jiidhaysa. Walaa yafi lidicahdin cahda, gaal ballan lala galay oo magana ama sulx iyo heshiis lagula jirana ballankiisa u oofin maayo, waa haadir. Kaa rasuulku wuxu uhi: falaysa minii walastu minhu, aniga iga mid ma aha, aniguna ka mid may. War seefta maanta caalam ka shaqaysa miyaanay nooca ahayn? Laba arrimood un bay dhashay: gaal xoog weyn oo muslimiintu taag iyo tamar aanay u haynin in waxa weeya muslimiinta lagu soo jeediyo oo inta la finiino, waxaa la tuurtuuraya waa finiin, finiin kama duwana. Dabeetana gaalkii isagoo sita waxa aynu garanayno muslimiintii uu kusoo ruqaansado, oo raggii finiine ee kusoo jeediyeyna buuraha iyo kuhubta ay galaan ama waddankaba ay uga baxaan oo meelo kale nafahooda ay ku badbaadaan ay u baxsadaan, ummaddii gaalada ay kusoo jeediyeenna halka ay kaga cararaan. Miyaana xaqiiqadu sidaa ahayn?
Ma qudra iyo awood bay muslimiintu maanta u leeyihiin gaalo waxa weeyaan inay iska difaacaan? Qof mukaabaro samaynayo xaqiiqada iska weynaysiinaya mooyaane, qof waliba wuu qiraya muslimiintu awood ay gaalo iskaga difaacaan maanta inaanay lahayn. Waa waktigii waajibka ay ku ahayd inay sabraan oo Ilaahay ay u noqdaan oo ay macnawiyan iyo iimaaniyan u diyaar garoobaan, kadibna maadiyan ay u diyaar garoobaan, intaa dabadeed ay ku camal falaan aayaatu sayf, aayaadkii seefta amriya gaalada in waxa weeyaan la maaruqo. Arrinta labaad ee lasoo kordhiya waa maxay? Waa dad muslimiina in la laayo. Marba waxaa loogu marmarsado qaar la yidhaha riddatan baan u dillo, waa ridoobeen, iyo qaar la yidhaahdo maslaxatan baan u dilay, oo gaalkaan la gaari karin iyaga in la laayo mooyaane. Miina inta meel lagu xidho ciddii soo martaba ay la kacdo, ama bambe la tuuro ciddii la kulantaba disha, ama meel hoobiye laga tuuro dabeetana laga cararo, kadibna cadowga muslimiintii masaakiintaha ee joogay bi'ad iyo madaafiicda ka waaweyn oo waxa weeyaan ooda kaga soo qaado oo halkaa halaag dabeetana uu ka dhaco. Maxaa soo kordhay walaalayaal? Shabaab ulislaam maanta waxaa lagu leeyahy Qudus baa maqan ayaa lagu lahaa, kaca oo dagaalamo qoryo qaad, Qudus si aynu u xorayno. Qudus baa maqan, maxay dhashay? Iyo qori la qaatay oo waktigiisii aan la joogin, awooddiisii aan la lahayn. Ciraaq baa maqan, Afghanistan baa maqan, Muqdishaa maqan, intaasoo wadan oo kalaa maqan. Kuwii hore in la xoreeyo iska daa, sidoodii bay weli muxtallaat u yihiin buldaantii hore. Xarakaadka noocana iyo seefta aan cilmiga ku dhisnayni waxay keentay kuwo kalena inay cadowga gacanta ay u galaan. Maanta taa aynu joogno ee Hargeysa la yidhaahdo ayaa waxaa lagu dadaalayaa iyadana cilmi darro iyo caqli darro awgeed sidii cadowga gacanta loogu gelin lahaa oo loogu yeeri lahaa. Wallahi mashaayikhda qaarkood oo reer Muqdisho waxay ugu dhaarteen in ragga qaarkood dhowr iyo sagaashankii markay mucaaskaraadka ka samaysanayeen Luuq iyo meelaha lamida inay odhan jireen wallahi uma billahi watallaahi, xabashida saan usoo hor yaacayna axmaarada haddaan Muqdisho idinku keeni weyno waxbaana weydiinin. Bal markaa iminkaa dagaal diidan tihiine, bal waxaad samaynaysaan sameeya. Halkaa markay noogu wada timaado dhamaan tiibaa maantana la rabaa in Hargeysa laga sameeyo. Waxaa lagu leeyahay shabaabkeenna, waxaan kuugu naseexaynayaa baa la leeyahay inanka dhalinyartaayo, haddaad dhalinyar mas-uulaad ka tahay, an tuxarida almu'miniina cala alqitaal, inaad mu'miniinta dagaala ku dhiiri geliso, ima huna aw hunaak, halkan in dagaal aad ka bilowdid, huna meel kasta warqadaa lagu qaybiyey, hunaa weye, waa halkan, waa ismu ishaaro qariib wey, aw hunaak, ama meelaha kale dagaalku uu ka socdo taga aad tidhaahid. Marna dagaal la-aan ha fadhiin, ama meesha iskaga tago kuwa uu ka socdo tag, ama tanba ka bilow, iyadaba jihaad bay u baahantay. Waa kuwan dawaaqiidii kafarada ahaa ee gaalada ahaa, waa kuwan waxa weeyaan kursiga ku fadhiya, maxaad ka eeganaysaa inanka dhalinyar tahay? Saasaa dhalinyartii loo xamaasad gelinaya. Kuwa miinooyin soo qaatay horeynu ogey, laakiin iminka waxay u egtay arrintu inay miino dhaafayso. Wallahi uma wallahi iga qora, uktubuuha canii, Ilaahayba oo goor ajashaydu ay ku siman tahay, laakiin ciddii noolaata way arki doontaa. Haddaanay muslimiintu maanta sharka noocaasi aanay ku baraarugin iyo inxiraafka intaa leeg ee dhalinyartooda la gelinayo, hadday Jazaa'ir, Algeria oo kale hadday noqon weydo waxba hay weydiinina, oo markii hore ku bilaabantay xaakim gaalooda kursiga laga tuuraya, kuna gebagabowday in carruurta iyo dumarka la gowrgowraco iyo wadaadada masaajidada ka khudbadeeya ee masaajidada waxa weeyaan ummadda cilmiga iyo khayrka uga akriya, halkaa ku gebagabowdo ku nihaayooday. Hadday taas oo kale noqon weydo, laa taktubuu canii shay-an, haddaan sharka noocaasi aan laga hortegin. Maalmo ka hor waxaynu ogeyn oo aynu ka warhaynay khilaaf soo dhex galay xukuumadda iyo waxa weeyaan baarlamaanka. Dad baa waxa weeyaan u kacay waxgarad iyo wadaadaba leh oo doonay bal sulxi iyo heshiis iyadoo maslaxadda ummadda la ilaalinayo, si aanay ummaddan nabadgelyada yare ay haysataa aanay faraheeda uga duulin, inay heshiisyaan isku dayeen bay dooneen. Bal wadaadada waxaa laga yidhi iyagana dhegaysta: walaakharu yusaalixu bayna almufsidiin min baarlamaanaatin tashriiciya wa hay-aatin tanfiidiyatin kufriya. Kuwo kaloo wadaado badan baa lasoo taxo, midba wax lagu sheegay, midba musiibo loo xambaariyey. Bal labadii wadaada masaakiinta ahaa, Sheekh Dirir iyo Sheekh Yuusuf, ee ku jiray guddidii dhexdhexaadinta iyo kuwa lamidoo, bal waxaa lagu yidhi dhegaysta. Kuwo kalena oo culimo sheeganaya waxay heshiis ka dhex ridayaan kuwa mufsidiinta ah ee ah baarlamaanaadka tashriiciga Iyo hay-aadka tanfiidiga ah ee gaalada ah. Manaa baarlamaanka hay-a tanfiidiya waxaa looga jeedaa golaha xukuumadda. Baarlamaanka iyo golaha xukuumadda ee gaalada ah ayay heshiis ka dhex ridayaan ba la leeyahay. Ilaahayna subxaana watacaala wuxuu yihi: laa khayra fi katiiri min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Gaala la heshiisiin karaa haddii heshiisiinteeda maslaxa ay ku jirto. Maxaad umalanaysaa dad muslimiina oo dad muslimiina ay ku hoos nool yihiin oo hadday isku dhacaan dhibaatadu iyagaanay ku koobnaanahayn ee dadka muslimiinta ee masaakiinta ah waxa weeyaan ay soo gaadhayso. Marka halkaa waxay ku caddeeyeen xukuumaddan inay tahay xukuumad gaalo ah. Takfiirkana waxaa ka dambeeya tafjiir. Mar haddaad wax takfiiriso, gaalaynaya inaad xukunto, inaad qarxisaana way ku xigtaa, istixlaalu dima. Halkan dhalinyarta waxay ku leeyihiin waxaa laydinku odhan doonaa khawaarij ee u adkaysa. Waxaa la yihi fulaxantii ma mooga, waxay yihiin way sog yihin, inay khawaarijtiin way isgaranayaan. Saa ogeed ninka dhalinyartaa waxaa la sii siinayaa tatciim, tallaal. Kolleyba maadaama khaariji lagugu sheegi doono, kuusii sheegnay sii ogow baa la leeyahay. Sidee baanay khawaariji noqonayn? Maxaa khawaarij lagu noqdaa? Aladi yukafir bigayri mukafir, waxaan lagu gaaloobin, shareecadu gaalnimaanay ka dhigin, ka dadka ku gaalaysiiyaa khaarijiiba iyo culimadu waa isku waafaqsan yihin, ama hal arrin ha noqoto ama laba ama saddex. Taasina si fiican bay uga caddahay. Kadalika waxa weeyaan waxaa khaariji lagu noqdaa qofku dadka muslimiinta hadduu dhiigooda xalaashado, wuxuu doonaya ha ku sababeeyo, khaariji weeye. Caqiidatu waa caqiidatu alkhawaarij. Markii la weydiiye Sheekh Fawzan, kuwa wax qarxinaya islaam iyo gaalaan u kala haba yeelay ma lagu sheegi karaa khawaarij? Hada aqalu ma yuqaalu lahum bur waxa ugu yaro lagu odhan karaa waa inay khawaarij yihiin, kuwa rasuulku caleyhi afdal salaatu watasliim uu ka digay. Marka laa shaka walaa rayb anahum khawaarij. Sheekh kamida shuyuukhda magaalada oo doonay waraaqahaas waxay xambaarsayn inuu ka hadlo ayaa telefoon loo soo diray, laba telefoon. Waxaa lagu yidhi mujaahidiintaa lagu daba dhigay, haddaad mujaahidiinta hawshooda aad ka bixi weydo, waxa weeyaan ogow waanu u aargoynayna. Waa la duubay hadalkaasoo waa dhegeystay. Wuxuu leeyahay inankaa dhalinyarta isagoo xamaasadaysan saddex wala bilo inuu maro, ana mustacidun licamaliyatin istishaadiya, waxaan diyaar u ahaa inaan isqarxiyo. Ama Burcuu ka soo hadlaya hadduu ugu fog yahay, ama Hargeysa aya waxa weyan uu ka hadlaya. Waar fitnada noocaasi in badan bay naga fogey, maanta se waxaad moodaa duleedkeena iyo kambalkeena inay soo degtay. Waa sheegaynaa wax maslaxada adduunyo noogu jiraa ma jirto, mansibna ku heli mayno, lacagna ku heli mayno, laakiin diinta islaamku nusro iyo gargaar iyo cize iyo sharaf iyo saray sidaa inaanay ku helayn baynu ogna. Diinta iyo dadkubana dulli inay kasii qaadayaan fikirka noocaasiya. Xaqiiqada marka loo dhaadhacana waa fikir siyaasiya. Xataa takfiirkooda, gaalaysiinta dadka ay gaalaysiinayaan waa siyaasi. Taana waxaa igu daliila waxay gaalaysiiyaan in cidda kursi iskaga hor yimaadaan, ciddaasi ayaanay dhiigooda xalaashadaan ama ciddii ka agdhow ee waxa weeyaan ay ku tuhmaan. Waxaa Hargeysa dhexdeeda jooga, bal magaalo kasta oo magaalooyinka dadka af Soomaaliya ku hadla ay degan yihin laga helaya kuwa Ilaahay caayo, diinta caaya oo rasuulka caaya oo malaa'igta caaya. Weli maynaan arag iyagoo le waa murtadiin oo laynaya ama miino u xidhaya. Ka kursiga la iskaga hor yimaado ayuun baa laodhanaya waa murtad oo la dilaya, iyo ka kaa u shaqeeya walow isagu yaan waxaa ay sheegayaan aanu ku dhex jirin be. Waxaynu ognahay riddo laysku waafaqsan yahay, gaalow laysku waafaqsanya dad ku jira had iyo habeen oo dhex dabaalanaya oo aan iyaga wax laale wax lagu odhanayo wax laga qabanaya toona aanay jirin. Asaxara walmushrikiin walmushacwidiin walkahana meel walba way joogaan, dagaal lagu haya arki maysa. Waa ninka kursigaa la iskaga hor yimaadun baa murtada. Yaa weylak, haddaad kursigaa iskaga hor timaadaan waxaa xukunkaagu inaad murtad tahay, dhiiggaaguna uu xalaal yahay, cidda adiga kaa soo ag dhawaata ama kuu shaqaysaana waa kufaar, waa murtadiin, iyagana dhiigooda waa la xalaashanaya. Marka walaalayaal, diinteenu sida ay kor ku noqonaysaa waa inaynu dhammaanteen diinta aynu noqono oo aynu hagaagno, markaasaynu gaalo ka guulaysan karna oo nasrigii Ilaahay noo ballan qaaday aynu heli karnaa. Laakiin camaliyaadka noocan ah sida nusuusta aad ku maqasheen khayr iyo wanaag ma soo wado. Waaqicuna waa akbaru shaahid. Dhibaato islaamka ay usoo kordhiyeen mooyaane wax maslaxa iyo wax manfaca oo dadka fikirka noocaasi aaminsani islaam ay usoo kordhiyeen ma jirto. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nasaluka iimana daa'ima waqalban khashica walisana dakira. Allahuma ina nas'aluka aljana wma qaraba ilayha min qawli wacamal, wanacuudu bika min annar wma qaraba ilayha min qawli wacamal. Allahuma ahdi daala almuslimiin وعلم جاهلهم. اللهم اهد شباب المسلمين ووفقهم للصراط المستقيم واتباع سنة نبيك وسبيل سلف هذه الأمة. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل نبينا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن شاء allahu tacaala galabta waraaqaha si faahfaahsan waxaa loogaga hadli doonaa machadka Ixsaan la yidhahday ku yaalla xaafadda Ganad. Markaa muxaadarada casar kadib ciddii soo haleelaysa, yar yar iyo waaweyn baa laga soo qayb galo. Wallahu aclam.